Ugaas Cabdilaahi Xariir Diiriye oo ka mid ah madaxda dhaqanka Somaliland ayaa madaxweynaha ugu baaqay inuu sii daayo dadkii la xidhxidhay, gaar ahaana Suldaan Caddagude iyo hablaha ku xidhxidhan jeelka Gabiley. Waxaanu sheegay hablaha iyo suldaankuba inay yihiin birimagaydo.
Sidaad ogtihiinba, habeen dhoweyta waxaa lasoo xidhay Suldaan Caddagude oo marna ah guddoomiyihii guddiga Garxajis. Madaxweyne, dee dhaqanku waddankan tiirarka ugu waaweynee uu ku taagan yahay buu dhaqanku ka mid yahay. Waxaa ka mid a nabadgelyada, saameyn buu ku leeyahay oo dadkii nabadgelyada xidhaya weeye. Dadkii nabadgelyada xidhaya gacanta ku haya, kula barbar taagnaya, kula hagaajinaya, haddaad xidhxidho dee wax magaratadii adigu baa isku soo baxsanayo, xaaladda faraha ka baxaysaa. Marka salaadiinta waa birmageydo. Waxaan xasuustaa waqti aad ka hadlaysay 97-kii, markii ina Cigaal uu kaarayaasha ku weeraray salaadiintii madaxtooyada dabadeeda gashay. Ninkii siyaasiga ahaa ee ugu hadalka fiicnaa ee ugu macquulsanaa ee hadalka ugu adag ka hadlay baad adigu ahayd, madaxweyne. Waana aad iyo aad baanad uga xumeyd in salaadiinta iyo dhaqanka la taabto. Afkaagana waxaad ka tiri salaadiintu waa birmageydo. Maanta haddii adigu salaadiintii ugu waaweynaa ee qarankani uu lahaa, ee nabadgelyada xidhayey, ee sharaftii karaamada lahaa, adigu aad xidhxidho, miyaanu hadalkaagii shalay kan maanta aanu isburnayn, madaxweyne? Halkaa, madaxweyne, ka soo noqo, salaadiinta soo daa, cawrooyinkan dumarka laleeya Gabiley bay ku xidhan yihiin soo daa, waddanka deganaashiye ku soo celi. Marka waddanku deganaashiye uu noqdo, adigana beersha kuwa kaa yaraanaya iyo mashquulka waddanku u yaraanaya, nabadgelyana waa la helayaa, masaakiintana noloshana dib bay u hagaagaysaa. Markaa madaxweyne, dadkan xidhxidhan annagu odhan mayna cid kalaa xidhay ama gacan kaa sokaysaa laga xidhay. Waxaanu aaminsannahay maamulka waddanka gacantaada ayuu ku jiraa. Dadka soo daa oo salaadiinta kow ka dhig oo masaakiintan dumarka le waxay xidhan yihiin soo daa.
Geesta kale, ugaasku waxa uu ka hadlay duruufaha dhaqaale iyo isdiidooyinka siyaasadeed ee Somaliland wakhtigani ka taagan iyo dhibaatada ka dhalan karta ee bulshada soo gaadhi karta.
Si aad og tihiin, waddanku wuxuu marayaa xaalado fara badan oo kala duwan oo ad adag oo isdaba yaalla ayaa waddanka ka jira. Xaaladahaas qaar waxaa la odhan karaa duruufta ayaa keentay oo caalami ahaan bay inoo saameeyeen. Qaarna waxaa la odhan karaa innagaa isku keennoo dee gacmaheenna ayaynu kasbanna. Kuwa gacmeheenna kasbannay waxaa ka mid a dee sixir bararku kow buu ka yahay, xaaladda nabadgelyo adag ee waddanka jirtaa labay ka tahay. Waxyaalaha qaarna Ilaahay baa loo nisbeeya, la dhaha Ilaahw naga soo fuudee. Qaarna dee innagiibaaba isku samaynayna oo gacmihiina ku abuurayna. Waxaa ka mid a dee xilligan oo kale marka ay adduunyadu saa u adag tahay, waddanka waxaa loo baahan yahay inu stability ahaado, uu deganaado. Maadaama aanu deganaashiyaha ay ka baxdo sheekadu oo ay arrintu conflict siyaasiga u dhaco, wuu adkaanayaa. Waxaa adkaynaya nabadgelyada darrada dhacaysa iyo siyaasad xumada jirta iyo de midi midi ku taagta. Marka xaaladii waddankee la doonayay inay deganaato waxbaa iska bedelaya. Xaaladii gan guud ee caalamiga ee waddanka adduunyada o dhan haystana dee qayb kale laxaadlabaa ina sii fuulaysa. Innagana awooddeena waa dareemaysaano, waxaynu iska nahay dad iska masaakiina, dhaqaale ahaana aan waxba haysanin, population ahaana iska yar. Marka arrintaa conflict siyaasiga kow buu ka yahay, sixir bararku labuu ka yahay. Taa koowaad, madaxweyne, madax meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jirto waddanka. Adiga madaxweynaha, siyaasad xumadan jirta iyo iska horimaadkan iyo midi midi ku taagtan waddanka waxaa la doonayaa haddii uu sidan kusii socdo meel adag buu inagula dhacayaa, hadhow toona maareynteeda aynu taagi weyno. Markaa madaxweyne, adaa waddankii madaxweyne ka ah, arrintaa waxaan doonaynaa si deg deg inaad wax uga qabato oo aad arrimaha u dejiso, isdabciso. Waddankana adaa madaxweyne ka ah, adigaa wax wal oo dhaca maanta ku shaambadaysan oo lagugu qoraya. Markaa madaxweyne, ka dhaqan ahaan waxaan doonaynaa arrintaa inaad dejiso oo dhinacaaga aad dabciso oo dadka aad shacabkay dhibaatada ku dhacaysaaye afar qof oo siyaasiya aanaad eegina, shacabka aad qiimayso dhibaatada soo gaadhaysa. Mar kastoo la isku dhaco, baahi dhibaata dhacdo ama mudaharaad uu yimaado, adduuny waddanku khalkhal buu gelayaa, masaakiintii baa markaa meeshii ka baxayso ku baabaaysa.
Ugaasku waxa uu bogaadiyey guddidii dhexdhexaadinta ee soo jeedinta sameeyey, waxaanu sheegay inay sameeyeen barbilow fiican.
Guddidii isxilqaantay, ama kuwii hore ha ahaadaan ama kuwan dambe ee shalay baaqa soo saaray ha ahaadaan, horta labada waa mahadsan yihiin. Waa koofiyaddii, waa labeentii waddanka, waa dadkii waddanka u turayey. Wax allaale iyo wixii ay soo qabteen kuwii hore Iyo kuwan dambeba waan ku taageersanna. Halka fiican ay soo dhigeenna raadraac bay keeneen. Raadraacuna wuxuu ina tusayaa haddaynu intay inoo sheegeen aynu qaadanno oo doorashadii aynu sida isugu sidkaneed isku qabanno oo wixii technical ay naga dhiman xeer dejinta u geyno oo xeer dejintuna ay go'aan ka soo saarto, waxaa laga yaabaa khilaafka siyaasigaa ee maanta taagani inuu inaga qaboobu yaraado. Marka iyagana waan ammaanayaa, jasaakum Allahu khayr baan la Ilahay khayr ha idin siiyo. Wax fiican baad soo qabateen, meel fiican baad soo dhigteen, dhinac walba waad iska dhowrayseen, haddana go'aamaad soo saarteen. Madaxweynaha waxaad tidhahdeen toosin baad tusteen iyo dee sida idinla tahay rayigiinnii fiicnaana annagu waanu soo dhaweynaynaa, halkii aad soo dhigteenna waanu idinla qaadanay ka dhaqan ahaan. Taana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin guddigii saddexdii qodob aad soo saarteen. Xeer dejinta ayuunbaa iminka arrintu ay taagan tahay. Xeer dejintu shaqadeedii way gabtay waddankan. Waa waxa weeye marka laga yimaado maxkamadaha iyo madaxweynaha, waa dhardhaarka saddexaad ee wax maamule wax kala jara. Xeer dejintu mar haddii arrintii iyaga lagu soo riixay, ha ku dhiiradaan oo iyay ka baqanee, waa inay go'aamo cadcad oo dadkan anfaca oo doorasho lagu qaban karo oo hore loogu socon karo ay qabtaan.
Ugu dambaynna ugaasku waxa uu ugu baaqay bulshada reer Somaliland in nabadda la ilaaliyo.
Nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu naaloodaa, iyadoo ay saasi jirto haddana beryahan dambe nabadgelyadiini khalkhal fara badan baa ka muuqda. Khalkhalkaa faraha badanna wuxuu ka yimi midi midi ku taag. Dulqaadkii baad moodaa ummaddii inuu ka yaraanayo iyo dadkii waxa garanaya inay naga madheen, labadaasaan kala garan lahay. Dhinaca walba waxaa la doonayaa nabadgelyada in la ilaaliyo. Mas'uuliyadda koowaad ee nabadgelyada madaxweynaha leh, madaxweynaha laga doonaya inuu ilaaliyo. Mas'uuliyadda labaadna waxaa laga doonaya odayaasha dhaqanka iyo ciddii kale ay qusayso. Dhinaca walba haddaan nabadgelyada waddanka looga soo wada jeesan oo gacmaha laysqabsan oo aan wixii khaldan layska qabanin, waxaan aaminsanahay inay arrintu inagu fogaan doonto, hadhow toolana meelaynu ka soo qabanno la gaari waayo. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha iyo xukuumadda waddanka ka jirta aan kula talinaya: madaxweyne, nabadgelyada waan kaala shaqaynaynaa, waanu kula barbar istaagaynaa, waanu meeshay gashaba waan kaala dabagelaynaa. Adiguna waxaa la doonayaa inaad nabadgelyadii inay khalkhal xaggiina ka gasho lama doonaye, inaad hormuud noogu noqotaan, aanu idin dabagallo halkii ay gashaba, inagoo isku dhan aynu ka wada dabagallo, nabadgelyadiina sidaa ku ilaalino, waddanka stabilitygiisina sidaa ku soo celinno, amnigana sidaa inoogu sugno. Ilaahayna waxaan ka baraya waka raxmaadka Ilahay inoo shubay abaarta inuu naga soo jabiyo, nabadgelyadana inoo sugo, dhibaatooyinka iyo balaayooyinka iyo aafooyinka dhacayna Ilahay inaga nabadgeliyo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.